Tababarkan oo muddo bilow u socon doona ayaa waxaa lagu baran doonaa habka hogaaminta, baarista dembiyada iyo shuruucda iyo xeerarka ciidanka booliska. Waxaana ugu horreyn tababarkaasi hadal kooban ka soo jeediyey hoggaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Ducaale.
Maanta halkan waxaa laydinku furi doonaa seminaar qaadan doona muddo bila, kuwaasoo ah hogaaminta iyo maamulka taliya saldhig ku salaysan, idiin socon doona muddo bila. Waxaa idin siin doonaa macallimiinta idin hor jooga iyo kuwo kaloo inaga maqan imaka, taasoo loo baahan yahay inaad waxa ay idin siinayaan aqoontaa si fiican u qaadataan, maskaxdiinana aad ku shubtaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya oo la xidhiidha ahmiyadda tababarkani u leeyahay ciidamada booliska Somaliland iyo barashadiisa, iyo sidoo oo kale sida loogu baahan yahay inay xil iska saaraan aqoonta iyo xirfadda halkan ay ku baran doonaan ka jeediyey barasare aqoon-yahan Saleebaan Cumar Kujoog oo ku takhasusay howlaha ciidamada booliska iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida.
Shaqada biliisku waxay isugu wada timaadaa saldhig, meel kale kama bilaabanto. Waa meesha ay cadaaladduna ka bilaabanto, shaqada biliiskuna ay ka bilaabanto. Wax allaale waxaan kale hogaamaa ama hay-adaha kale waa taageero, way taageerayaanu saldhiggii, isagu bay xoojinayaan shaqadiisii. Taliya saldhig markaad shaqada ka bilowdo ee aad ku aflaxdo, waxaad garanaysaa inaad horu socoto oo aad gaadhi karto meel sare. Laakiin haddaad taliya saldhigaba ku feelgarowdo oo isaga qudhiisiiba aad ku waqash waqash noqoto, dee ha ku talagelin meel dambe. Qofka cadaaladda ilaaliya ilaahayna ilaaliyaa. Haddaad cadaaladda ilaalin weydo, aadna cidaa ku ilaalin mayso.
Gabagabadii tababarkaasina waxaa hadal kooban oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xusay in tababarkani yahay mid ahmi.
Macnahu waxa weye, sidaa uu Suleymaan u tilmaamay, ujeeddada laga leeyahy in laydi baro hogaaminta leadershipka iyo maamulka. Marka intaa laydi baro, rag dhalinyaro oo jaamiciin wadatiin, waana rag mastera halkan fadhiya, rag digriya fadhiya, habla caynkaasaa fadhiya, waana wada garanaya. Laakiin waxa weeye aqoonta in shaqada biliisku bayska ayay ka halka hoose ka asaasantaa. Ka bilow saldhig amaba OB-ga ka bilow. Cadaaladdu sidaa Saleebaan tilmaamay OB-ga ka bilaabata. Meel kastaba hadday saldhigtay, hadday meel kala tay, wax waliba cadaalad bay u baahan yihiin hore. Ina taa haddii la yidhaahdo aa ku dadaashaan, aqoontana ka faa'iidaysataan. Aqoonta waxaa laydin siinayaa inaa hadhow mustaqbalka dhow wax ku hoggaamisaan oo hawl ku qabataan ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa laydinku bari doonaa hadday baadhis tahay baadhis, hadday tahay xeerka habka ciqaabta, hadday tahay xeerka ciidamada, hadday tahay xeerka ciqaabta guud iyo xeerarka kale sida customs lawga, traffic lawga, waxaasoo dhan waa laydin sheegaya, waa laydin baraya. Ujeeddada laga leeyay ee talisku ka leeyey amaba qaranku ka leeyayna waxa weeye in dhallinyaradiinaa jaamacadaha ka baxday, rag iyo dumarba, kor loo qaado hamigooda si uu qofku u hiigsado mustaqbal.
Xasan Ismaaciil Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.